Udgoono Nabi Muxamedow, addoonkii Eebbahey adduunka u doortayo, Qur-aankiyo amaradiyo risaaladii Alla ka timi, rasuulkii oofiyo, islaamnimadiyo xaqana adduunkan ku baahiyo. Allahu wasalim wasalim calaa Muxamed, ya xabiib Allah, ya Rasuul Allah, sala Allahu calayhi wasalim. Waayahay, waxba dhowra mayne, si Shiina Cuyne hala soo dhawaaday, hala soo datoon dhihi mayne, waa bilaabaynaa warkeena. Waxa weeye caawa qodobada aan kusoo qaadanaya banaanbixii ugu weynaa taariikhda ee Farmaajo looga soo horjeeda qabanqaabihiisa oo ka socda qaaradda Yurub. Dadka ka baxay dalka Holland waxay basa ka raacayaan Rotterdam iyo Breda. Adreskana waxaan kusoo qori doonaa Facebooka. Dadkii Ingiriiska sidoo kale jaaliyadda ayaa soo shaacin doonto, inkastoo ay u badan tahay inay ku yimaadaan bas iyo diyaarad iyo baabuur intaba ay ku imaan doonaan. Dadka reer Sweden iyo warkooda ma hayo, ayagana waa sugaynaa. 25-ka ayaa dadka isugu imaanayaan banaanbax oo ka bilaabanaya meesha la yidhaahdo Bruxelles ayuu ka bilaabay 25-ka bishan Juun aynu ku jirno. Marka intuu banaanbaxaasi looga soo horjeedo Farmaajo ee lagu cambaaraynayo socdana, waxa weeye waxaa dhici karta in looyarado mataqaana ay soo diyaariyeen qoysaskii dadkooda lagu laayay Beriire, Jilib lagu laayay, dadkii mataqaanaa guriga Cabdiraxmaan Shuur saraakiisha lagu laayay, kubii Haanta Dheer iyo guud ahaan dilalkii uu geystay tuulada Macalinka, dadkoodii looyaro inay mataqaanaa qabsadeen ayaa la diyaariyey. Waxay rajadu tahay 99% in lagu sameeyo injunction oo Farmaajo lagu hakiyo oo lagu joojiyo Brussels in yidhahda kama bixi kartid dalka ilaa maa maxkamaddu dacwadeedii ka dhammaanayso. Taas haddii ay saas u dhacdo, waxa weeye taasi waxa weeye hadday saa u dhacdo cadaaladdaa guulaysan doonto. Laakiin inta aan arrimaha kale siyaasadda gorfaynteeda u gelin, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo hadallada ka soo baxaya dad taageersan Farmaajo iyo kooxdooda iyo Xasan Cali Khayrlaawe iyo dadka qaar waxay ku hadaaqayaan sidii Farmaajo laftiisa iyo Xasan Cali Khayrlaawe laftiisaba. Hadalkaasna wuxuu ku saabsan yahay Habargidir iyo Abgaal nimanka la yidhaahdo waa ilka beeleen, waa tabar beeleen, awood ay ku dagaalamaan male. Waa ogtihiin intiina dadkii Soomaaliyeed in xilligii Farmaajo uu joogo dadku u qabanqaabinayay oo liista doorashada ay labaduba ahaayeen Habargidir iyo Abgaal. Waa ogtihiin ciidamada waardiinaya inay Habargidir iyo Abgaal ahaayeen. Kuwa hadda waardiyeyna waad ogtihiin inay labadaas qabiil yihiin, oo laga soo bilaabo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ciidanka joogaya ciidan kale oo qabiil kale ah oo cid kasoo dhacmala marka laga reebo AMISOM. Laakiin waxaan doonayaa bal inaan dadka shacabka caawa fahamsiiyo, ma runaa Habargidir iyo Abgaal mailka beeleen? Maxayse u dagaalami waayeen, uga dagaalami waayeen wixii lagu sameeyey gaboodfalladii ahaa ee lagu sameeyey? Waayahay, waxaan ku hormarayaa waxaa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre Fahad oo doonaya in dagaal uu dhaco ayaa waxay duqeeyeen dad u dhasha beesha Abgaal Ismaan. Ay yidhahaan waa argaxiso oo Jilib ku noolaa. Waa mataqaanaa waa la duqeeyey dadkaas, waa dhintay, Allahu naxariisto. Iyagoo dagaalka sii horinaya ayaa waxa ay mataqaanaa yidhaahdeen hala duqeeyo dad dhasha qabiilka Habargidir oo Beriira deganaay oo beeraley ahaa. Dadkaasi waa la dhameeyey, waa ogtihiin meydkooda intuu filinjeer ku jiray. Waa yahay, haddana waa soo baxeen, waxay mataqaanaa haddana weerareen mataqaanaa guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dad saraakiilahoo beesha Habargidir u dhashay ayay ku dileen. Waa ogtihiin, soo lama socotaan. Haddee reerkii Habargidir ma dagaalamin, waa loo sugay. Waxay og tihiin inay weerareen meesha la Haanta Dheer oo ay dad u dhashay beesha Habargidir gaar ahaan Ceyr ku laayeen. Waa loo sugay. Dadkii xaafadaha ka qabsadeen ay xeerteen, waa loo sugay. Mataqaanaa goobihii ganacsiga baad laga qaaday, waa loo sugay. Gurigii Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayay weerareen, marwadiisii oo ku jirta musqushaa lagu jibiyey, isagana Ilaahay ka badbaadiyey. Cidda Habargidir ma dagaalamin, waa loo sugay. Tuulada Macalinka haddanay duqeeyeen, dad beeraley oo beesha Habargidir u dhashay aa la yidhi inta lagu hogaamiyey Maraykan la yidhi waa argixisoo la laayay. Lama dagaalin, waa loo sugay. Markaas iyagu waxay la ahaatay reerku Waa ilka beeleen oo Habargidir Abgaal midna dagaalami karaa maanta ma noola. Laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheega sababtoo anigu markii daba garwaaqsado marka laga dhaadhiciyey. Waxaa jiray in markii horeba dadka beesha caalamka matala loo gudbiyey warbixino oo dadkan cadowgaa iyo dadka mataqaanaa minority-ga ah ay qoreen iyo dadka cuqdaysan oy leeyihiin dowladnimada Soomaaliya sidaas sana waxay ka shaqey la'dahay Habargidir iyo Abgaal. Dadkan waa dadka isdagaalay, dadkan waa dadka dadka laayay, dadkan waa dadka Siyaad Bara saaray, dadkan waa dadka dowladnimada hortaagan, saasay yidhaahdeen. Marka waxaa la yidhi nimanku ujeedkii dagaalka u ridaya waxaa weeye warbixinay qoreen ay leeyihiin Habargidir iyo Abgaala dowladnimada ka shaqey la'daha, iyagaana hortaagan. Marka waxay rabaan inaan hadda xabad bilowno, markaa xabadda ridnana ay dhahaan, "Haa, nimanka idin sheegna waa kuwaasa Habargidir iyo Abgaal, waa kaasaa dagaalku waa bilowday." Waxay kale rabaan magaaladan dhisantay iyo ganacsigan iyo guryahan aan leenahay carruurta in lagu dul dagaalamo, saa ayaga carruur meesha kama joogtay. Marka waxaa la yidhi laba arrimood ba aynu samayno. Waaya, waxaa la yidhahda anagu ninkan balaayo kama filane, balaayana waa Kenya, balaayana waa noo qabiya, annaguna kama qaban colaadda heerkaas gaarsi noo qaba uma haysan. Saas darteed waxaa la yidhi horta beesha caalamkii nimankan aan istusno, xabadda aan qalin ku bedelno, aan qorno warbixinno, dacwado wixii nagula sameeyey, beesha caalamka aan marqaateyno, aan u kaadino, waxay dili karaan ha dilaano, meeshay weerar karaan ha weeraraano, aan tusino caalamka ayaga aan tusino nimankaan niman colaad qaba qabiil inay yihiin, niman argagixisada la shaqeeya inay yihiin. Ee dadka kale ee Soomaaliyeed ee maamul goboleed sida Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo kuwa hadda laga yaabo in rajo ka qabaanna ha kala quustaan, aanu caga dhigno, aanu dad badsanno. Tan labaadna waxaa la yidhi hadda anagu dagaal diyaaru mahayn, haddee markay dagaal bilaabaan nin kasta waa inuu diyaar garoobahay, aan taliyaashii hoosaadyadii ciidamada dhisanno, aan mataqaanaa odayaashii mataqana ganacsadii aan shirno, mataqaanaa aan hub nagu filan meel aan ku xaraysanno, waxa weeye aan wax kasta u tooghayno, aan u diyaar garowno dagaal. Haddii laga baxsan waayo dagaalku ha dhaco. Marka sababaha kale yidhahdeen waa uga baaqsana, mid beesha caalamkay ahayd in la tusiyo mataqaanaa nimankan qaladkooda. Laba, waxaa la yidhi guryaha iyo xawaaladaha iyo magaalada qurux badan yaa degan iyo wax ka halaabayaan? Waa Habargidir Abgaal majority-ga magaalada. Bal inta aan ka diyaar garoobayno xataa carruurtayna waxayna aan bal aan u samaysana istiraatiijiyad aan nimankan u kaadino, iyagii beesha caalamka hees arkaano, maamul goboleed ha usoo kala dhammaato, annagana hawsheena dee dad diyaar dagaal diyaar u ah ma ahayne aan u diyaar garowno. Markaas aniga waxaan ahaa dadkii mataqaanaa lagu qanciyey arrintaasoo qaato sax way. Haddii magaala lagu dagaalamo dadka dhimanaya waa reerkii, guryaha burburaya waa reerkii, nimankan waxay ay ka rabeen Habargidir Abgaala dagaalamaysay ahayd. Marka aniga waxaan ku iri sax wey. Haddaba wixii o dhan waa soo dhammaadeen, wixii oo dhan waa soo dhammaadeen. Nimanka inta dagaalami kareen waa dagaalameen, mataqaanaa waxay dili kareen waa dileen. Waxa weeye xildhibaan Cabdullahi Maxamed Nur ugu dambeysay jidkay u galeen nin Abgaal Smaal horta Abgaal oo ageeno lafweyne waaye inay dilaan rabeen, Ilaaha ka badbaadiyey. Marka wixii oo dhan waa si fiicanay cidda u samirtay. Marka hadday rag u baahanta, marka hadda caawa marka waxaan usoo gala waxaa weeye beeshu caalamka soo may arag nimankaa inay dowladnimo rabin. Soo maanta Puntland iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Somaliland intuba soo nimankaa dhabarkaas may xejin. Soo maanta gurmadka igama imaanayo Baydhabo oo Kismaayo igama imaanayo oo Jawhar igama imaanayo oo igama imaanayo Cadaadi iyo Dhuusamareeb oo Garowe igama imaanayo, oo dadkii Soomaaliyeed ee la qaldayay ee lalahaa nimanka Habargidir Abgaala, ninkan qabiilku nooc madaxweynuhu maanta mayse qolo kasta xaqiiqsan oo kii ugu dambeeyey ee dhihi jiray Farmaajo iigeeya ma dhihin, waxay iga maraysaa albeerteyda igeeya, albeerteyda iigeeya iga maraysaa. Hadalkaasi sarbeeb loo xigmad loo u yiri fariin buu ku gudbinaya. Sow maanta mataqaana ma taagna haa ha meel aan rabay roob igu eriye, meel aan rabay roob ma igu eriye, igu jiraa mar haatani lifeaan ku jiraa. Hay haye haye, igu dar qodobkaas haye. Kun meeqa tiri? 1500 oo ay qaatay Qadar.
1050 wiil oo 25 jir ugu wen yahay oo laga ilaaliyey qabiilka Hawiyaha oo mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday, mataqaanaa Mareexaan iyo Murursado kaliya ah. Haa, Jareer iyo Reexaan weyn ala jiro ay Qadar qaadatay oo loo tababarayo oo lasoo shabaabaynayo. Waaya kow. Saddex haddana waxaa li 1000 kala loo qaaday Qadar oo saddex nina Hawiye ka raaco, qabiilka Hawiye aan sheegno, qabiil kale ku galay. 27 nin weeye Hawiyaha, waa lasoo shaabaynaa. Ninka la yidhaahdo ninka ra-iisul wasaaraha ahaana, ninka jaamacadda haysta Somalia University ee Mursadaha ahaa, Somalia International University haystay ee Yaxye ayuu ka dhigay taliyihii ciidamada xasilinta mataqaanaa gobolka Banaadir. Way marka mataqaanaa ayaga hadda turubkay ciyaarayaan, waxaa weeye turubkay ciyaarayaan, waxay rabaan inay ciidamada militariga iyo nabad sugidda qabiilka Hawiye, gaar ahaan Hiraabka, ay isku dilaan. Waxay kale hoosta ka wataan ciidamay dhisanayaan. Hadda dhinaca kalena waa loo diyaar garowka maasanta. Haddaan sii gudagelayaa mataqana warbixinteyda. Waa soo daayay, waa ka hadlay inay dilka Muqdisho ka dambeeyaan ninkii la yihahdo Saadiq John iyo ninkii la yihahdo Najiib Carab iyo ninkii la yihahdo Farxaan Qaroole iyo ninkii la yihahdo Mahad Korow inay ka dambeeyaan, iyo ninkii la yihahdo Maxamuud Xaaji Jeego, inay shantaa ka dambeeyaan oo ay Sakariye ka amar qaataan, uuna maalgeliyey Fahad Yaasiin, in dadka la dilaya ay yihiin keliya Habargidir iyo Abgaal oo qabiil kale aysan ahayn, in mataqaanaa mashruuca laga duubayana magac loo bixiyey oo Daacish loo bixiyey oo loo keenay ookiyaalo kaamirooyinka mataqaanaa ay ku rakiban yihiin, cod kala qaadayo. Waxaasoo dhan habeen hore si fiican uga hadlay oo faahfaahsan. May maga wax kasta sir waay, wax kasta sir waay, laakiin idinka diyaargarowgiina mataqaanaa u diyaargarooba. Mataqaanaa ninkaana inta banaanbax weyn baa Farmaajo loo diyaariyey. Yurub way yaabi doontaa, waa la gelgelayaa, gudahan ragaa u gelaya, ma fahamta? Hawsha inta waa ka socotaa, idinkana shaqadiina mataqaanaa qabsada. Anaa la hadlaya, haya lifekayga, haya shacaba ay dhegeysanaya, haya taliya anaa kusoo waca marka ka baxo soo wacaya. Halow kaaba, haye, life aan ku jira, aan garaacayaa xaafadda, mataqaanaa xaafaddan joogaa, life aan garaacayaa, aan kasoo baxo hal mar. Halo, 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 halo. Ninka ugu dambeeya soo wacaya waa nin wasiirahoo beesha Isaaq u dhashay. Ninkii horena waa nin Hawiye ah oo taliyaha ciidamada, taliya ciidamadeed ah. Alaa xaal magaciisu sheegmayo. Ha boss, halo, ha life aan ku jira. Ha, haye, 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 hadda marraba kuso dira, haye. Marka calaaya xaal waxaa weeye, markaa nimankii hadda waa lees gaadayaa, nimankiina rag bay diyaarsanayaan. Maantana ra-iisul wasaaraha ninkii sheeganaya Muqdisho, ra-isul wasaaraha Muqdisho ama ra-isul wasaaraha Farmaajo u taqaaniya, Xasan Cali Kheyrlaawe, nin Mursado ah oo jaamacadda mataqaanaa Somalia International University ayuu ka dhigay mataqaanaa taliyihii, ninaan weligeedii soo marin ciidan oo isaga kureer jufo hoose ah ayuu ka dhigay taliyihii nabadgelyada. Dadkii ii dilo yidhi. Hadda ninkii Fahad Yaasiin ahayna ciyaal buu diyaariyey. Wuxuu ku yidhi waxaa baxsatiin magaca Daacish. Sakariyihii Al-Shabaabka taliyahoodii ahay ayaa u madaxa. Marka nin Habar Gidiroo liya Sadaqjoon oo Saleebaana, iyo nin Farxaan Qaro liya Saleebaana, iyo nin la yidhaahdo Ilaah kuma sama diide Najiib Carab oo Shiiqaala, iyo nin la Maxamuud Jaago oo ciyaal soosa, laakiin hooyadii Xawaato Sanbalowsha dhashay. Adigu dad saasa, Mahadkarow nin la Baadacadda ah ayaa hawsha loo xil saaray. Markaa arkaysiina wax la dilayana magaca Daacishay wataan.
Ookiyaalo ayaa la keenay oo dalka Qatar laga keenay. Qofka markuu qofka dilayo ookiyaalaas madooba ugu jira, kaamiro ayaa ku xiran, codkana way qabanaysaa, muuqaalka way qabanaysaa. Markuu dilayana dhag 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 dhag. Dadka la dilayana waxaa wey kale waa Habargidir ama waa Abgaal. Intii lagu dilay Muqdisho qolo kale lama dilin. Marka nimankuna iyagana way diyaar garoobayaan. 1050 dhalinyaro ah oo 25 jir uu ugu weyn yahay oo Mariixaana oo Murasado ah oo Raxaweyne oo Biyomaala oo digi mataqaan Jareerweyne ah ayaa la geeyey, lagu soo tababarayaa Qatar. Ilaahay kuma sama diidee, kunna kalena haddaa la qaadayaa. 27 nin oo Hawiyaha hadda kunkan ku jirta oo magac kusoo gala qabiilo kale sida diroo kale sheegtay. Marka raggaasaa warbixinta noo soo gudbinayo oo mataqaana wax walba soo sheegayo. Waxa weeye marka way diyaargaroobeen, dhinacaana waa la diyaargaroobay. Ramadaan haddii la furo wixii ka dambeeyo howl baa la qabanayaa. Maxaa yeelay nimankan waa soo arkeen, Puntland waa soo kala tegeen, Galmudug waa kala tegeen, Hirshabelle waa kala tegeen, Jubbaland waa kala tegeen, Koonfur Galbeedna waa kala tegeen. Maanta Farmaajo waa madaxweynihii Muqdisho yiriisoobu mataqaanaa oo mataqaanaa u taliyaa, meel kale oo wax ka qabta ma leh. Khayreen ra-iisul wasaare Soomaaliyeed maa maanta waa ra-iisul wasaare Muqdisho, amarkiisu meel kale kama shaqeeyo. Way soo koobantay. Marka nimankan waxay samayn kareen ama meeshay caburi karaan mataqaanaa waxay caburintooda ku kooban tahay gobolka Banaadir, meel ka baxsan wax kama qaban karaan. Awooddoodii way soo daciiftay mataqaanaa. Waxay dhaheen halkaan ka nimid iyo halkaan u soconno. Halka laga yimid waxay ahayd israac Soomaalinimo, qabyaaladii oo sii dhammaatay, dalka maamul goboleedyadii oo la hirgeliyey, federaalkii oo la hirgeliyey, dadkii soo jeclaanayey, xaquuqdoo la maxaynayey, dimuquraadiyad loo wada hadlaayey. Meeshii hadda u socotana waxaa weye dadkii oo qabiilkii lagu soo celiyey, dadkii oo la dilayo, amnigii oo faraha ka baxay, hawshii dhinaca amniga ee mataqaanaa dowladdii federaalka oo ay la wareegeen argagixis rag ah, dadkii magaca dowladda ku dilayo iyagoo magac kala samaysanayo oo iska dhigayo manay yihiin nimankii Daacishka ahaa iska dhigaya, mataqaanaa musuq maasuqiyo xoogeystay. Nin gaal jecela oo la yidhaahdo Axmed Cabdullaahi Samow, 20-kii bishii May 2017-kii wuxuu ahaa mataqaanaa nin shiiro baagamuud dadka shaxaada. 20-kii yaa la magacaaba May 2017-kii, dekeda laga dhigay agaasimaha cashuuraha dekeda laga dhigay Muqdisho. Ninkii bishii Agoosto 23-keedu wuxuu dhistay oo Xamarjajab ka dhistay guriga ugu qurux badan Xamarjajab ee dabaqa ah oo $1 milyan lagu qiyaasay. Marka kuwa dalka maamulaya kuwaas weeye. Waxaad ogtihiin shalayto khiyaanooyinka ee samaynaya Farmaajo ee carruurtanu qaadan. Ma ogtahay haddii hal mar dadka intaad been iyo dacaayad gashato ay kuu marto, micnaheedu maaha inay mar walba kuu marayso. Waxa weeye Twitterka wuxuu ku qoray dadka shacabka waddooyinka ha loo furo. Micnaha Twitterka mataliyaasha ciidamada jooga, Twitterkuma beesha caalamka lagula hadlaa mise maxaa Twitterka muxuu ka sheegaya hala furo? Micnaha khiyaaliga iyo waalida iyo doqonnimadu halkay maraysa taas weeye. Micnaha waa hagardaamo shacabkaa la mariya habaabinaya oo habaabin lagu samaynaya oo laysaga dhigayaa mataqaanaa in qof fiican uu yahay. Micnaha wuxuu u dulqaadan waayey muuqaaladii ballantii uu qaadaya shalay ee la soo gelinaya baraha bulshada, laakiin marnaba dhabka ma ahayn, mana rabiyo in gobolka Banaadir dadkooda shacabkooda xaquuq ay helaan. Dadka mataqaan garab ratada inay subaxda ilmahooda qaraab tagaan ma rabo, in dad kaleenta xanuunsan in waddooyinka loo furo ma rabaan. Waxa weeye hadduu daacad ka yahay in waddooyinka Muqdisho la furo, taliyaha ciidanka ku filan ama qof amniga qaabilsan ula hadla yidhaahdo hal saaca gudahood deg deg ciidamada looga qaaday dhagxaanta. Laakiin hadalkiisii waaba looga sii diray oo waddooyinku hadday xiran yihiin, waddooyinku hadday xiran yihiin. Marka la fiiriyo calaa xaal, nimankaana ciidan bay samaysteen oo ka madax bannaan ciidamadii hore jiray, kuwa kalena tababaray ugu maqan yihiin. Waxayna u diyaar garoobayaan inay magaalada Muqdisho xoog ku qabsadaan, dadkana dilaan, cabsi geliyaan. Waxaa la yidhi dadka magaaladan looga baqaya yihiin ninka coqoda qabaa waa Khayrlaawe, ninka mataqaanaa argixisnimada aaminsanna waa Fahad, ninka qabyaaladda ee madax martay ee Hawiye nacaybku uu ku weyn yahayna ee aargoosiga u socdana waa Farmaajo. Marka waxaa la yidhi yaa laga baqaya? Waxaa la yidhi waxaa laga baqayaa hubka heesta Habargidir iyo Abgaal, ganacsiga ayagaa heestaan. Marka Ilaahay kuma sama diidee. Markaasaa Sakariye groupka ninka Mariixaanka ahay, Sakariye Ismaaciil leedahay, group looga dhiga madax. Ciyaalkan kale waa caloosho shaqaystayaal ee Hawiye, waxba fahmi maayo. Waxaa la yidhi markii wixii Hawiyahaas aragtaan dila. Micnaha ninka soos dhigi karna ergadii hore xildhibaanada soo dooratu ka mid ahaa oo xildhibaan cusub ay lagu soo dooranaya hala dilo. Bash! Waa la dilay.
Nin kastoo lalahaa, nin kastoo les lahaa, mataqaanaa, ergada hore wax ka soo doortay iyo taliye ciidan waaye iyo xildhibaan waaye iyo ganacsado waaye iyo nin ololeeyo wey, wax qaban kara, nabadoona hadli kara weeye, xura, waxaasoo dhan waa dila ku socdo. Haddii intaas xisaabsan wixii lasoo dilay ama waa Habargidir ama waa Abgaal, taas waxaa fahmaysaa inay qabiilo gaara la beegsanayo. Waxay la tahay qabiilo laftooda way la socdeen wax dhacaya, wayna ka shirsanaayeen. Turkigaa looga shiray, Masra looga shiray, mataqaanaa, Ilahay kuma samadiye, Jabuutiya looga shiray, shirar qarsoodi Tanzania laisugu tegay looga shiray, Muqdishoa looga shiray, waxaa laisugu tegay Jowhar looga shiray. Waxa weeye reerku ayaa maanta waxay diyaar u yihiin marka in cirib baraka leh ay ku dhiftaan oy iska celiyaan. Maanta shalay waxaa la lahaa beesha caalamka hala tusiyo inaan anagu ahayn dad nabadeed aan nahay. Rasaasta laakiin waa ku socota, waa ka istaagi weysay. Gaaladuna way yaabtay, way ogaatay. Ee Ilaahay kuma samadiidee, ragga tujaarada ahaana waxaa la yidhi xorihiin markaa idinkaa ku difaacleeda ku difaacda, xal kale waa la waayo in la dagaalamaan ahayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka wuxuu sameeyey waxaa weeye halkaana, mataqaanaa, Ilaahay kuma samadiide, banaanbaxyo waaweyn ood la yaabi doontaan ya oo diyaarsan oo gudaha iyo bannaankaba ka dhici doono. Hadduu shir qabtana dadaa loo geli doono, haddii kalena mataqaanaa bannaankaa loo taagnoo doonaa. Looyarana waa loo haayargareeyay, diyaara loo yahay. 26-ka Juun shir ka dhacaya, 25-kana wuu imaanayaa. Hoteelka uu ku degaya dad badan baa degi doono si dhalalis loo socdo. Marka waxaas leeyahay maantay ugu fiican yihiin reerkaanu gobolka Banaadir, mataqaanaa, majoritygooda ah maantay ugu fiican yihiin, maantayna wax qaban karaan ayaan isleeyahay aniga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warka waxa weeye nin kuwa islahaa ama kuwa ku sheekeeya Habargidir iyo Abgaal waa ilka beeleen oo awood male, habeen may dhalan. Sababtaa waxay is weydiinba ciidanka waardiinaya madaxtooyada yay yihiin, ciidanka waddooyinka taagan yay yihiin, kuwaasi Habarkuuliya mise waa hooyadiina aabihiina dhalay, mise kuwaasi waa kuwii ilka yarti weeye reer Dalo, intay ka yimaadeen? Kuwaasi ma Habara Caynaa, xagee ka yimaadeen? Kuwaasi ma Uurgaalla, halkay ka yimaadeen? Ha, xagee ka yimaadeen? Habeen hore waxaan daawaday nin reer Dalalahoo Ohaayo wiil ku wareegsanaya, waxa ka baxaya afkiisa 25-ka sano si socota Mareexaan baa xukumayo, Isaaqa Mareexaan baa xukumi doono, Hawiyaha Mareexaan baa xukumi doono lahaa. Haddaan ku darsaday jirtaa xaaladda lanaga cafiyey. Waxa weye berigii Maxamed Siyaad Barre lala dagaalada kaga saaray ayay iska yaaceen reer dalalkii kucidda ahaa ee berigii hore dadka dhibaateyn jiray. Marka markii xeryaha qaxootiga laga qaaday, intaa laga qaaday interviewga la marinayay, ayaa waxaa dhacday qof kasta dhibka haystaa la weydiinayo. Marka nin kasta wuxuu yidhahdaa reer dalala, wuxuu yidhaahdaa markuu isdhiibayo qaxootinimada ama interviewga maraya, wuxuu yidhahdaa waa lay kufsaday. Ma adigoo nin ahoo boqoloob ah lagu soo kufsaday? Haa, waa lay kufsaday. Yaa kufsaday? USC Hawiyaa isoo kufsaday. Waa la siiyaa, wallaha miskiinka waa dhibanya, waa lasoo kufsaday, waa lasoo kufsaday. Maalintaa mid baa yimid, nimankaanu ceebta kama xishoodaan, wuxuu yidhi Jaale Ceydiid baa isoo kufsaday. Ma Ceydiidka ciidka? Haa, isagaa igu soo kufsaday Gado iyo Garbahaarey. Dhakhtar baa loo diray, waxaa leeyahay niyo nimankan waa waxaan waa kufsigan waa nagu batay, nimankan dhan la soo wada halaajiyey oo lasoo wada duleeliyey. Ninkii markii dhakhtarka loo geeyey bakrow noqday, dabadiis waa la fiisho, daba bakri ay noqoteen weligeeda kufsan. Maalintaasaa cawda loo jiro yidhi war waxaan waa beenaalayaal kala soo saaray. Marka ninka isaa niman xisho soo maaha, ninka fursidiisa ku raadiyey inuu fiiso ku helo Maraykan ku tago ama Yurub. Waxaa qashinka ayaa maanta markii ay la qabsadeen qurbihii barafka ayay waxay weli sii wadaan cuqdadii iyo caydii sii wadaan, dhingadii shala ku dhacday ay sii wadaan. Laakiin dadku waa dadkoodii, dadku weli waa nool yihiin. Majeerteen waa kaa watashada Puntland buu leeyahay, Isaaq waa kaa Somaliland bay leeyihiin, Ogaadeen waa kuwaasaa Jubbaland ka dhaantaynaya, Digil Mirifle Koonfur Galbeed joogaan. Ilaahay kuma samadiiday. Habargeed iyo Abgaalna iyo Xawaadana waxay madax ka yihiin Galmudug iyo Hirshabelle iyo Muqdisho. Ma fahamtay? Ninkaasi ka hadlaya oo ahaa yeelay Mariixaanada xukumi doono, meel lama haysta, meelna kama taliyo, waa dalambaabi. Gacanyaryaali waxay u yihiin madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland. Marka haddana waxaan ka baqayaa inay meelaha ku laabtaan. Cabdiweli Gaasaa soo kufsaday, Bakre Maahin, Muuse Biixi baana kufsaday, Bakre Maahin, Axmedoo baana kufsaday, Bakre Maahin, qolo baasoo jaanjaana baa Xamar anagoo u tagna shaqo nagu soo kufsata. Waxaasay haddana tegi doonaa xeryaha qaxootiga. Laakiin shalay nimankaan iyo haysteen, shalay Ogaadeen bay haysteeno, ciidda ka badan iska jamhuuriyadaho ku soo dhaweeyey xeryaha qaxootiga Ifo iyo Kaakumo iyo mataqaanaa Xagardheer iyo dhulkaas. Maanta nimankiina wax abaalo umay gelin. Calaa xaal waxaa weeye inta macluumaad ku haya igu filan, intaa macluumaad ku haya igu filan.
Intaa macluumaad ku hayaa igu filan. Waa cusub baa beri doono. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Xamar buu tagaya. Warku intaa ha iga dhammaado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga. Waxaynu furaynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, toddobaadkan TV caalamiya oo caalamka laga daawan doono oo la yidhahdo Galmudug TV. Waxaana faahfaahinta arrintaa u daynayaa nilah Maxamed Xasan Sahal Faynus oo agaasimaha TV-ga ah oo hawsha loo xil saaro, hawsha nooga shaqaynayay. Isaga ayaana soo sharaxi doono oo aan mataqaana horkeeni doonaa. Loogada TV-gana waa kaa, wartaa loogada TV-ga maaragtaan. Galmudug TV waa kaasaa, loogadiisa waa taasaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, wiigan caalamka oo dhan baa laga daawo doonaa, laakiin agaasimaha hawsha isagaa mataqaanaa loo xil saaray isagaana. Ha, marka reerku waa diyaar garoobeen, reerku dhakadii waa diyaar garoobeen. Ninka xaniya leh, ninka xaniya leh Bruxelles isku sugayna, ninka xaniya leh Xamaran ku xisaabtamaynaa. Dahal Calasow wuxuu leeyahay, dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Haatu jaka nawaatu ha biqlayso.